Hadduu dadku garan lahaa gefkaygiyo xumaha gadan, salaan gacan maba heleen, salaan gacan maba heleen.
Ha yeeshee guulaha ceebtayda go' saarayo, garaadadanigu tolay, garaadadanigu tolay. Hadduu dadku garan lahaa gefkaygii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام ورحمة الله وبركاته. Ilahi waxaan ka baryaa khayr inagu kulmiyo wada jooggeena iyo kala maqnaanshaheennabana, diinteenni iyo dunyadeeni iyo aakhiradeennaba Ilahay inuuna xifdiyo, ina badbaadiyo. Waxaa la yidhi wakti kooban, hadal kooban. Waxaan filayaa xilli dambe weeye. Waxaan rabaa keli waxaan ka hadlayana wax dalabatulcilmi iyo qofka muslimkaa ku cusub maaha. Waxaan rabaa ereya koob kooban, haddaan hadalku ila talaalin, inaan hadalkayga aada u soo ururiyo, nus saaca 40 daqiiqa aan ku dhameeyo insha Allahu tacaala. Qodobka koowaadee waxaan rabaa insha Allah hadalkayga inta badan, maadaama mawduucani Qur-aanku aada uga hadlay, inta badan 90% aayaadka Qur-aanka say waxu tilmaameen buu noqon doonaa. Qodobka koowaad, muqadimkii sheekhadan uu xusay waxay ahayd qof kastoo muslimana diintu yarida ay ku soo barbaarisay, taariikh iyo tusaale ahaanna Qur-aanku xusay inay jirto aadamaha iyo shaydaanku colaad soo jireena, jirina doonto, waqti ay dhammaanaysa aan jirin inta dunida la joogo, laga soo bilaabo abuurkii Nebi Aadam calayhi salaam ilaa qiyaamada iyo xisaabtanka dunidan laga tago. Aadamaha iyo shaydaanku colaad aan dhammaanaynin, dibna ka dhammaanaynin, horeyna la soo abtirsatay baa u dhexaysa. Ilaahay mar wuxuu ina yidhi subxaanahu wa tacaala, shaydaanku cadow buu idin yahay, ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Ninkani colaad buu idinku maqan yahay ee ka colaad qaata. Dee ninku hadduu colaad iyo dagaal iyo weerar iyo dhib kuugu maqan yahay, aduguna aada isdhigatoodan colba ka dhiganin, dee meel xun inuu ku geeyahay waa dabiici. Qofku ugu soo maqan dhibtaada ka shaqaynaya, xumahaaga habeen iyo maalin u taagan, meel walba u maraya, aan ka daalin, aan ka seexanin, aan marnaba ka harin, hadba qaab iyo kastoo suuragal waana u maraya, fatakhiduuhu caduwan, cadow ka dhigta. Ujeeddada uu cadaawadda halka uu dadka u wadana dee barwaaqo adduuniya mid aakhira midna ma ahee, innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir waay. Si naartaa un loo geli lahaabay cadaawadiisu ku salaysan tahay. Xilliga ay soo bilaabatayna dee Ilaahay baaba inoo sheegay oo wuxuu yidhi Aadam u sujuud markii la yidhi waa kii uu diiday. Sababtu u diiday marka laga soo tago goobtii diidda iyo diidada iyo garnaqsiga iyo maxaa sababay, waxay ku soo gabagabowday inuu yihi qaala fa bimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Waxaan ballan ku qaadayaa buu Rabbi hortiisa ka yidhi, Aadamna waa maqlay. Waxaan ballan ku qaadayaa jidkaa toosan ee jannada lagu gelaya inaan u fadhiisto, halkaasaan fadhiisanayaa, isbaaraan u dhiganayaa, dhufays baan ka qodanayaa, jidgooyaan ka samaynayaa. Kadib horay waa kaga imanayaa, gadaal waa kaga imanayaa, midig waa kaga imanayaa, bidix waa kaga imanayaa. Korba Ilaahay raxmaddiisu ka soo degaysay ayuusan ka imanin. Natiijada uu filayey Ee uu ballan qaaday waxay ahayd walaa tajidu akharahum shaakiriin, badankood Rabbiyow kuga mahadin doonaan kumana aqoonsan doonaan, anigaana sabab u noqon doona. Xilligaas Aadam keliyuu ahaa iyo Xawa, Aadam keliyuu ahaa baan leeyahay xilligaas wixii u sujuud la lahaa. Duriyadda uu dhali doono intaa dunidu jiri doonto markuu helay ballanqaad isaga ilaa qiyaamo laga gaaro mowdka in laga badbaadiyey ee la yidhi qaala innaka min almundariin, waa lagu sugayaa ilaa yowmi yubcathuuna wey qiyaamada laga gaaro. Ballantan uu qaaday siduu filayey bay noqotay. Ilahi suuratu Saba waa ku yidhi walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuh ilaa fariiqa min almu'miniin. Intaana isagaa markii hore soo reebay ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, isaga hore uu yidhi. Maalintaa dhaartii iyo ballantii iyo axdigii uu qaaday baa ilaa qiyaamada socon doona. Marka colaaddu waa inaga da'weynta, waa inaga horreysay, waana inaga dambayn doontaa. Dee ninkii colaaddiisa kuu qarsadaaba kaa qarsoomee. Goobta uu ku dhaaranayo malaa'ig baa taagan, Aadam baa taagan, Rabbi baa subxaana wa tacaala la hadlaya. Rabbi hortiisa iyo Aadan hortiisu ku dhaaranaya. Ninkaa xiniinta ku jirtaay iyo cadcadaantiisa Aadam waad arki doontaa bui waxaan ku dhigay isaga iyo carruurtiisa. La axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Qaala araytaka hada aladii karamta calay, iga warran buu Ilaahayow midkanaad aniga iga sharafteed u sujuudi tiri, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila, wax yar maahan iga fakada maahane xakami iyo dacay baan gelinayaa buu yidhi. Awrka marka faruurta laga xiro ama faraska xakamaha la geliyo waa hoggaansamaa. Halkaasaan ka wada dabi doonaayo dariiqaan maray raaci doonaan, leexi jiire, halka gal, fadhiiso, istaag, anaa hagi doona buu leeyahay. Marka colaaddu waa colaad taariikhdaa lehoo Aadam la soo bilaabatay, waa colaad makshuuf oo bannaanka taallo waxa la qarsanaya maaha, waa miday dhaar iyo goodi iyo hanjabaadi ku jirto. Marka maxay mudan tahay? Fatakhiduuhu caduwan, waa mantiqii saxda ahaa wey. Ninka intaa kuu dhaaranaya ee intaa hanjabaya cagajuglaynaya adoonba dhalan, aadan oon ilmaba dhalin, saa miiska usii garaacaya, inaad isdhigata dee meesha ma taalo. Saa darteed Qur-aanku cadow ka weynba inooma sheegin ninkaa shaydaan aheen la noola. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay cadowga shaydaankee la sheegayaay wuu noocyo badan yahay, mid asal ah iyo mid adeega ay isugu jiraan. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljin. Cadow waan u samaynay shayaadiinahoo ka kooban jin iyo aadamaba, aadamuhuna qaar shayaadiinaa jira. Marka ninka xarigiisa gala, xukunkiisana u hoggaansama, siyaasadda iyo istraatiijiyadiisana fuliya, amarkiisana habeen iyo maalin qaata, isna shaydaan kala wey. Shaydaan aadamaha kusoo biiray, midaan la arkin keliya haddaad moodeysay, midaad arkaysana waa kusoo biiray. Colaaddu way ballaaratay. Dee colaadda haddaan waxaan la arkaynin keliya ahay tahay waxbaa fududaan lahayde, innagiibuu qayb jabsaday, qayb buu ka dhaadhiciyey isaga inay la saftaan, ay la duubtaan, waxa uu rabana fidiyaan, dariiquu rabana dadka u yeeraan. Mar kale arrintaas markaan ka gudbo qodobka koowaad, cadaawaddaasi ku dheeraan maayo. Qur-aanku wuxuu kaloo ina baray hadafka si uu u gaadho shaydaanku wuxuu maskaxdaada iyo qalbigaaga ku tuuro waswaasin iyo shaki ku beer iyo waxaan jirin xalladayn iyo qurqurxin weeyaha ujeeddadiisu. Qori ma wata shaydaanku, oo ninka qori dhafoor kaa saaraya maaha, gaadhina dee kuma jiirsiiyo, gurina kuguma dumiyo, adigaa unbuu inuu wax kaa dhaadhiciyo isku dayaa. Muxuu kaa dhaadhicinayaa? Wax khaldan. See iga dhaadhicinayaa? Wuu kuu xardhayaayo waa kuu qurxinayaa, wuu kuu dhaaranayaayo been buu kugu dhaaranayaa. Ninkii cadowga ahaaba marka hore wuxuu kaa dhaadhicin inuu daacad kuu yahay. Hadday ku kallifta dhaar, been buu kugu dhaaran. Dee hadduuba kaa dhaadhiciyo marka koobaad inuu ku yahay daacad iyo naasix ku yahay, Marka labaadna wuxuu kuu sheegayay inuu run yahay buu kaa dhaadhicinaya. Isagu shaqadiisuu qabsanayaa, ninkaasi nin shaqadiisii haysta wey. Laakiin waxa hawl gabee shaqadiisii gabay waa adigii iswaardiye lagu yidhi. Kadib waxaad noqonaysaa dhurwaa hilib ku raro. Dee hilbo bisil ninkii waraabo ku rartaay ma geeyaa mise wuu cunaa? Ariga haddaad waraabo raacsato, hantidana tuugo u dhiibato, dee adaa xoola iyo hantilaan isdhigay. Si welibana markaa shilalka isdhigto baa lagu gowracaa. Laakiin shaydaanku ciidan kalena ma wato, aadame inuu adeegsada maahane ka aadame ahaan markuu la dagaalamayo isagu ciidan gaar oo muuqdana ma wato, qoriyo xabadna ma wato, tooreyna kuguma dhufto, gaarina kuguma jiido. Laakiin waa fikir iyo maskax iyo maanxadid wey. Saas darteed Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waaldara'i lacallahum yatadaracuun falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Waxay sameynayeen buu u qurxiyey oo wax fiican buu uga dhigay. Tuugadiibuu wax fiican kaaga dhigay, shirkigiibuu wax fiican kaaga dhigay, fisqigii iyo zinadu wax fiican kaaga dhigay, dadkii dilkoodu wax fiican kaaga dhigay, intii xumayd buu kuu qurxin. Kadib maxaad noqon? Afaman zuyina lahu suu'u camalihi faraahu xasanan. Waabad isla quman tahayba, intii xumo ahayd buu samaynayaa, waana isla quman yahay. Qowmu Luut suu u galay soomayda arag, wuxuu ka dhaadhiciyey dhaqanka ugu fiican waa dhaqankan xun, shaqo la qabto iyo dhaqan qoys iyo bulsho daboolaa ugu fiican buu ka dhaadhiciyey. Xishoodku inuu xun yahay buu ka dhaadhiciyey, rabbi inaan lagu shukrin buu ka dhaadhiciyey, rasuul inaan loo hogaansamin buu ka dhaadhiciyey. Dadki adigii buu intii xumo ahayd kaa dhaadhicinaya. Wazayana lahum shaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Ninkii caaqilka iyo professorga ahaa, mushkiladaha adduunku markay ciriiri galaan xalka loo raadin jiray oo jiir caabudayaad arkay. Hadda haddaad gogolgaraysaan macbadulfiiraan, haddaad gogolgaraysaan waxaa idin soo bixi 3000 oo jiir oo macbad ku jirto oo la caabudayo, brofeysarre u sujuudayaan baa idin soo baxaya. War ninkan caaqilkaa ee dowladaha iyo sharikadaha iyo mu'asasaadka xalliya mushkiladahooda ee caqliga loogu yimaado ee dunida jaamacadaha markuu casharada ka bixinaya diyaaradda u kala raaca, haddana jiir cibaade iyo gargaar ka dayaya, caqligii buu ka xaday. Marka aakhirka saa darteed buu Qur-aanku tilmaamay gaal caqli ma leh. Hadduu caqli adduunye leeyahay, caqligii Ilaahuu ku aqoonsan lahaa ma leh. Low kunnaa nacqilu aw nasmacu maa kunnaa fii asxaabi saciiri bay dhihi doonaan. Waxaad arkaysaa mid dhagax caabudaya, dhagaxan isagaa soo gaday, shamintada biyada isagaa ku daray, muhandiska iyo injineerka isagaa u keenay, isagaa dadkii ka shaqaynayay xamaaligoodii bixiyey, isagaa waardiyeeya, boorka ku duula, isagaa tirtira. Haddana waxaa adduunyada waa la yidhi macbadkii Buddhismku caabudayeen caanuu ka baday, abshirey, brofesaradii baa abshireen. Oo muxuu abshir la leeyahay? Wax caano kaban waayey. Aw caqligii, aqoontii awa. Wuxuu ka dhaadhiciyey adigoo caaqil oo aqoon-yahana jiirkaas nacfi aakhara ka raadi, isagaa xayawaan barakaysana. Markaasuu rootiga bal TV gogol gareey oo gala idinku, rootiga meeshuu ka goostay baa la goosanayaa, waa la barakaysanayaa. War hadde wax kalaaba la qaatay, kii maroodiga caabudayay baaba show yaraha roonaaye, bal jiir caabud. Professor baa caabudaya, aqoon-yahan, intaasoo maalaa lagu bixinaya. Yaa ka dhaadhiciye? Waad saxan tahay, shaydaan baa ka dhaadhiciyey. Miyuu qasbay? Maya, maskaxduu kaga shubtay. Insaankana maskaxdiisa haddii la qabsado, muruqiisu maskaxda la qabsaday buu adeegaa u shaqeeya. Marka tasyiin zakhrafa, waxaan jirin oo la qurxiyo, sheeko haddii hadhow miisaan cilmi a la saaro, lamida sariirahan iyo alaabtan aad tirahdaan qosalku jabka soomid arag, wax dhalaalayo indha birbir ah, markii saa loo qabtana qarbashoo jabaya. Waxa xujajkiisoo dhanba waa sidaa, indhahaasuu kaaga xadi, wuu kuu qurxin, wax fiican baad moodi. Kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maan oo kaleeto kaaga dhig, waad hiigsan, meel la gaaro ma laha, soo qabo xujadii, meel la taabta ma laha.
Mar Ilahi wuxuu yihi: waid zayana lahum shaytaanu acmaalahum wa qaala laa gaaliba lakum lyowma min annaas. Shaydaan baa camalkii qurxiyey. Shaqadiisu waa inuu qurxiyaa isaga iyo ciidankiisuba. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruuran. Erey la qurxiyey oo la xalladeeyey oo la xardhay wey, laakiin waa qosol ku jabo. Miiska xujada keen markaad tiraahdo firirix kala cararta, way kala yaacday. Wax sal leh ma aha. Xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim, qur-aanku sooma dhihin. Wax la qabsadoo salle ma laha, laakiin biriqdaa iyo iftiinkaa iyo bidhaankaa dad badan baa wax saxa moodaya. Cumdada maydaanka waxa uu cuskadaayey qur-aanku tusaaluu ina siiyey, wax la yaab la wey. Waxaa layna siiyey Nebi Aadam calayhi salaam. Baashu khatarta ay leedahay khatar la yaraysan kara maaha. Nabi Aadam calayhi salaam soo ninkii inuu diiday, uu sujuudo diiday ee uu hortiisa uga dhaaranayay sow maaha? Jannadii alla la geeyey. Waxaa la yidhi: wakulaa minaa xaysu shi'tumaa, wax allaalay waxaad rabtaan cuna. Hal geed baa loo diiday. Shaqadiisa waxay noqotay inuu geedkaa cunsiiyo, ka dhaadhiciyo inay dan ugu jirto inuu cuno. Xagga ka imo, min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, si u waday, u waday, u waday, u waday. Aadam barba meeluu kaga yimaada, waxbaan ka tilmaami doonaaye, wuxuu ku qanciyey inuu cuno. Markaasuu geedda cunay. Aadam oon looga sheekaynine goobjoog ahaa, maqlayey, arkayey, buu ka dhadhiciyey. Marka masaladu ma sahlana. Aniga adigu xaggee joognaa? Duriyadii oon la gaarinba aabbihii buu la gaaray, dhaar beenana wuu ugu daray. Wuxuu kaa soo gelayaa meelaadan filaynin in lagaa soo geli karo. Niqaatu dacfiguu kaa raadinayaa, xaggeed u yar tabardaran tahay. Dadku soo niqaatu dacfi maaha. Qof baa xoolo jecel, qof baa kursi jecel, qof baa nolol jecel, qof baa ammaan jecel, qof baa cabsado handadaada iyo cabsiinta iyo khalkhalku abuurka laga soo galaa. Daraasad kaamila lagagu samayn kadib xaggee laga soo geli karaa baa la odhanaya. Aadam waa u yimid. Ilahay muxuu yidhi? Waswas wuu isticmaalay Aadam iyo Xaawo. Fawaswasa lahuma shaytaanu fi suurati Alacraaf liyubdiya lahumaa maa wuriya canhuma wa qaala maa nahaakumaa rabukumaa can hadihi ashajarati ila an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiin. Waxa geedan laydinku diiday miyaad garanaysaan? Wuxuu isu soo qadimayaa inay madluumiin yihiin, isagana uu intisaarayo. In sir ka qarsoon aadamu wax dhib badan weeye. Halkan waxbaa kaa qarsoon markii la yidhaahda dhegta wuu raariciya. Dhimasho iyo nolol marka la yidhaahdana nolol raagta waa jecelyahay. Xoolahaagoo dhan inaad maalmo noolaato waad u bixin. Xoolo iyo hanti yeelana haddii lagu yidhaahdo waxbana milki uma baahnida, waxaad rabta qaado, ani maxaan ku leeyahay? Su-aasha waan kuu taaganta. Niqaatu dacfigii buu gartay. Marka wuxuu yihi: maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi shajara, geedan rabbi idinma diidin, ilaa an takuuna malakayni, laba malag inaad noqotaan baa laydiin diidan yahay, aw takuuna min alkhaalidiina, ama aydan weligiinba dhiman. Dhimashaa looga badbaadaa. Waa tii aayad kale ay tahay: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Mulki aan dhammaanin iyo geed qof wixii cuna uu waaro oo mowd ka badbaado ma ku tusaa? Qofka waa la qasbay markii laleeyahay maxaa la gaadhsiiyaa? Mowd baa lagu cabsiiya, waa lagu dili baa la yihahda. Waa maa halka ugu dambaysa. Aadamuna waxa ugu badan uu ka cabsada waa dhimasho. Waxa kaloo dhan markay dhimasho timaado, guriga waad ka qaxi, ilmaha waad ka carari, reerkaaga waad ka carari, waddanka waad ka carari markay naftu khatar gasho. Aadam wuxuu ku yidhi: mulki aan dhammaanin iyo nolol aan dhammaanin baan ku hayaa. Ilaahay inuu ku diluu rabaaye daacad kuma ah. Haddiiba Aadam geedisaa lagu cunsiiyey, innaga way sahlan tahay in laynaga dhaadhiciyo Ilaahay markuu saa idin leeyahay cadaalad maaha, daacad maaha. Nabi Maxamed markuu waxyiguu saa leeyahay cadaalad iyo daacad maaha.
Inuu inagoo masaakiina shaydaan inagu shubtaay wax sahlo weyade. Aadam markuu yar shakiyey ee uu arkay in la taabtay, wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin, dhaar buu xagaf ku siiyey inuu daacad ka taho, run ka tahay. Fadallahumaa biguruurin falamaa daaqa shajarata badad lahumaa sawaatuhuma. Waxay ku kadiyey iyo gebi buu ka tuuray. Geeddii markay dhadhamiyeenna waxaan la filaynin oo Ilaahay hadda ka hor ka asturay bay macsiyadii sabab u noqotay ceeb inay bannaanka timaado. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, muxuu sameeyey? Qori uma qaadanin, mindi uma qaadanin, maskax ahaan buu uga dhaadhiciyey bas. Haddaba niqaatu dacfi buu eegaa, marka dambena wuxuu kaa dhaadhiciyaa si cisyaanka sharciga uu kugu xambaaro. Marna waa dembi ku dhac buu kaa taagkadaleeyaa, marna suu kugu fududalayn lahaa buu ugu gogol xaaraa. Haddiiba shaydaan Ibliis uu isku dayay Aadam inuu sidaa uga dhaadhiciyo in isagu Allah uga daacadsan yahay, uga cadaaladsan yahay, isagu inuu khayr la rabo Aadam, Ilaahay uu ka qariyey oo sirana uu u sheegayo. Innaga waxaad u malaynaysaan barqa cad buu dad badan kaxaysan oo kaxaystay. Wuxuu kaa dhaadhicin sideedaba nusuustan nadratulitihaam baad eegi. Aayaddan maxaa saa loo yidhi? Ilahay muxuu ka wadaa? Nabigu muxuu saa u leeyahay? Muxuu ka wadaa? Marka horeba waa in lagu gaadhsiiyey inaad su'aal ka keento waxa Ilaahay sheegaya horta ma daacad baa, ma dhab baa, ma run baa? Halkaa haddaad su-aashaa kugu timaado, ninkii baa shakuunta iyo shirka kuu fadhiya si fiican inuu ku darawaliyuu bilaabay. Waxaa ka mid ah Aadam wuxuu ku yidhi, Aadam Ilaahay wuxuu u ballan qaaday markaa la leeyahay uu leeyahay wa mulkin laa yablaa ma ku tusaa. Waxaa loo ballan qaaday Aadamow jannadan gal, oo waxaa la yidhi ina hada caduwun laka walizawjik falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa anaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Qorax arki maysid, oon arki maysid, gaajo arki maysid, qaawanaan arki maysid. Ninkaa waa cadow, jannadaa inuu kaa saaru ka shaqaynaya. Rabbi baa kule subxaana wa tacala intaasoo dhan. Wa maca dalika intuu yimid wuxuu Ilaah yidhi fawaswasa ilayhi shaytaanu qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Maxay natiijadu noqotay? Faakalaa minha fabadat lahumaa saw-aatuhuma. Aadam waa towbad keenayoo uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa buu noqday. Wuxuu noqday kuwa Ilaahay yidhi ina aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu. Haddii taqwo iyo iimaan fiican aadan lahayn aad dib isugu soo qabataay, waxaad noqon kuwii uu yidhi laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan. Xakamihii iyo dacaygii iyo faruur xidhkii baa kugu jira, way kugu taallaa. Kadib hoggaankaad dhiibatay, habeenba meel baa lagu dejin, marka dambena min jundi ibliisaad noqon. Jundi ibliisna Qur-aanku inaa sheega waa inoo soo socotaa. Wa casaa Aadamu rabbahu faqawaa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Waxaa ka mid oo Qur-aanku ina baray aayadahan soo sheegnay aan ka qaadanaynaa qaabka uu qofka ugu imanaya wuu kala duwan yahay. Hadduu Aadam qaab ugu yimid, qof kalena qaab ugu iman. Mar hadduuba isagu yidhi, Qur-aankuna marna si guud ba aayaddii Acraafeen soo akriya inoo sheegay min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Marna Suuratu Nisa baa lagu sheegay. Ilahay wuxuu yihi yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wan yadcuuna ilaa shaytaana mariidan lacanahu Allah. Shaydaan madax adag bay caabudayaan oo Ilaahay nacladiisu ku dhacday. Isaguna horay u dhaarto yidhi wa qaala la atakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudan. Nasiib go-an oo qeyb oo inta badana weliba sida aayaad kale sheegeen baan ku yeelanayaa. Muxuu ku samaynayaa marka dadka? Wuxuu yihi wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falaa yubatikuna aadaana alancaam wala aamurannahum falaa yugayiruna khalqa Allah waman yatakid shaytaana waliya min duuni illahi faqad khasira khusraana mubiina yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Waxaan jirin Oo saraabin biqiicatina weeye ballanqaadkiisa. Waan u ballanqaadaya, waan luminayaa. Goorta ay igu qancaanna awaamir ka duwanti Ilaahay baan siinaya, iyana waa fulinayaan. Haddii Ilahay yidhi atiicullaha wa atiicu rasuula, anna waxaan leeyahay buu yihi khalqiga Ilaahay wax ka bedela. Kan uu imanayaa, rag baad ahayda dumar iska dhig buu ka dhaadhicinayaa. Walidaalika su-aalaha ugu yaab badanayna soo maray waxaa ka mid a nin aabbahoo carruur dhalay baa dumar iska dhigay. Kadib isagoo dumaruu soo islaamay, ma ragguu la tukan mise haweenku la tukan? Safkee buu galaa? Haddii haweenkaad dhahda ninkan aabba carruurtii lahayd baa taagtaagan. Haddaad tidhahda ragga la tuko, muuqaalkiisi iyo hadalkiisuba waa haween. Yaa ka dhaadhiciyey iska dhig? Falaa aamurannahum fala yugayiruna khalqa Allah. Wuxuu ka dhaadhiciyey isbeddel, wuxuu ka dhaadhiciyey xoolaha sumado u kala yeelo, kaa sanan hebel baale, kaa ilaa hebel baale, kan kan hebel baale. Suurat Lancaam wixii lagaga sheekeeyey, wajacaluu lilaahi mima daraa min alxarhi waalancaami nasiiban, aayaadkii laga sheekeeyey buu ka dhaadhiciyey. Ilahay baa marka wuxuuna yidhi ballanqaadku saasaad gaari doontaa, aqoon baad gaari doontaa, xaqiiqaad taaban doontaa. Xaqiiqada goormaa la gaari? Ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu damaanu maan, sii socow meel la taabta male. Walidaalika rag badan oo akhyaar iyo culimo iyo cuqaal ahaa oo taariikhdii muslimiinta buu cilmulkalaam iyo falsafad geliyey. Say u socdeen, u socdeen, u socdeen, markay waayeeleen bay soo taabteen salkii inay meeshay u socdaan wax la gaadhayaba aynan ahayn, ka saraabin biqiicatin ay tahay. Markaasay ku shalaayeen diinulcajaa'is hadday iska ahaan lahaayeen. Saa darteed qaar waa kii lahaa xayaatada yadii oo dhan waxaanu ka dhaxalay, waxaan ka dhaxalay iyo baadhistii iyo kutubarogii ma jira ilaa an jamacna fiihi qiila waqaalo, qiila waqaala, qiila waqaala, waan dhaafi weynay, saraabin biqiicatin bay noqotay. Waxani ha ismahdin haddii aadamaba, Aadam ee calayhi salaam nabi ahba oo goobjoog ahaa markii sidaa lalahaaba halkaa uu la tegey, aniga adigu in badan oo inaga mida inta Ilaahay badbaadiye maahana khatar waay. Mar kale Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu ciidamo badan kaashan doono fii suurati Alisra. Markii uu dhaartay ee yidhi laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan, Ilahay muxuu ku yidhi? Qaala idhab, orod bax baa lagu yidhi, faman tabicaka minhum faina jahannama jazaaukum jazaan mawfuura wastafziz man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajilik washaarikhum fi lamwaali wاlawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashayطaanu ilaa guruura. Waxaa la yidhi orodoo fardahaaga iyo ciidankaaga lugta ah wixii orod iyo qayle iyo dhawaq iyo sawaxana iyo dhagakaga hadal ah waxa laalay waxaa rabtaba kaasho. Washaarikum fi lamwaali waalawlaadi, xoolahana la yeelo haddaad rabta, carruurtana la yeelo. Gurigaa timid, bisinka qabsaa lagu yidhi, cunaad bilaabatay, bisinka qabso, shaydaanka iska naar. Haddaad samayn weyda uu kula cuni. Gogoshii iyo guriga reerkaa la tegay, bisinka qabsadaa la yidhi, haddaad halmaanta shaarikum fi lawlaadi waa carruurta la keri layahay. Maxay tahay carruuraan bisin loo qabanin oo shaydaan wax ka dhalay seedi adugu? Gogosha xataa wuu kula tegi, gurigana wuu kula geli, uuna kula seexan sariirta, raashinka wuu kula cuni, sharaabkana waa kula cabi. Washaarikum fi lamwaali waalawlaadi waa wacidhum, wuxuunu ballanqaad bal wuxuu deeqsi ku yahay shaydaanku ballanqaadka. Wamaa yaciduhum shayطaanu ilaa guruura. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu. Inta fiican weeye kuwa Allah inagu daro. Markaan intaas soo ururina waxaan dhihi karnaa qaab kastoo loo dhigaba shaydaanka raasamaalkiisu waa maswaasin iyo maskax doorin waayo, iyo adiga inuu kugu qanciyo wixii xumaa inaad rumayso ood samayso. Shaydaanku waxaan aad sal adag lahayn, xaqiiqo la taabtana lahayn buu erey ku xalladeeyaa, qofkana maskaxdiisa iyo laabtiisa ku sharxaa wax fiican oo sal loo qiimo badan inay tahay. Markii maydaanka xujada hadday cilmi loo dhiga la yimaadana inuu meel bannaan faramaran yahay buu arkaa. Wuxuu qur-aankuna barayaa inuu kaaga dhigayo waxyiga iyo nusuustu inamayna cadaalad ahayn, Ama ayna daacad ahayn, ama say wax u sheegayaan aanay u jirin. In ay u baahan tahay mararka qaarkood wixii Ilaahay iyo Nabi sheegaan in laga daba tago buu kaa dhaadhicinaya. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa intaasoo dhan inuu raadinayo wax uu qofka aadamaha meeluu ka jilicsan yahay oo ka dabacsan yahay, oo kolba albaab buu garaacayaa. Kan hadduu adkaada mid kaluu garaacaya, kan hadduu adkaada mid kaluu garaacaya. Ma daalo, ma seexdo. Bisha Ramadaanka Soomaaliya dadku masaajiddiisay u buuxiyaan, intii khatarta ahaydee gaangista riinta waaweyn yahayd baa la xidhxidhay. Maradatu shayaaiin marka la xiro masaajidda meel la kala bara ma laha. Maalinka la afurana nin iyo faras buu u fuulaa. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanay sababta colaadda keentay. Muxuu noola coloobay ninkani? Ma beer baan ka daaqnay? Maya. Ma dad baan ka laynay? Maya. Anoo ka fiican see u sujuud lay dhihi karaa way. Asal lagu faanay Ibliis baa kow u ah. Qisaskan aayadda Nabi Ibraahim, Nabi Aadam u sujuud marka la yidhi, mar wuxuu leeyahay Ilaahay markuu yihi: maa manacaka an tasjuda anlaa tasjud, maxaa kugu kalifay inaadan sujuudin? Manacaka markaan bimacnaa xamalaka dhahno, ama maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, laada aan zaa'ida fi lmacnaa ka dhigno, aan idhahda an tasjuda waa inaad sujuudda, maxaa kuu diiday? Wuu jawaabay: id amartuka, Rabbi baa amraya. Qaala ana khayru min, anaa ka fiican. Oo maxaad kaga fiicnaatay? Asal ahaan baan uga fiicnaa. Anuu reer hebel baan ahay, meel heblaan ka soo jeedaa, aabbahay baa hebel ah, isagoo xun oo reer hebel oo asalkiisu ka soo jeedo ma aniga ila silmi kara? Qabyaalada iyo asal oo marka shaydaan baa asal ah. Reer hebel baa reer hebel ka fiican, anaa hebel ka aabba fiican, asalkaygaa kaa fiican, asalkiina iyo reerkiinaa xun. Dhaqan shaydaan wey. Masalada maxay xambaarsan tahay? Macno kalena way xambaarsan tahay. Mar kale Ilaahi wuxuu yidhi markii la yidhi usujuud, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ilaa Ibliis abaa an yakuuna maca asaajidiin. Waxaa la weydiiyey: yaa Ibliisu, maa laka anlaa takuuna maca asaajidiin? Qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Dhoobo qallashay oo asalkeedu mid madow oo uraysoo quruntay markeedii hore ahayd, wax ka soo jeedo oo ka dhashay oo asal iyo abtir halkaa mara, aniga oo dab ka soo jeedo oo ka asal fiican seen ugu sujuudayaan? Warka nuxurkiisa si kale haddaad u dhigto, Ilaahay warkaagu cadaalad qaybtaadu maaha wey. Inaad anigana ii qoond Aadanna aad ka dhigtay in loo sujuudo, anigana aan u sujuudo, anaa ka asal fiican oo ka mudnaa jagadan, fadligan anaa ka mudnaa, u sujuud waad iga sharaftay, Aadan baad iga hormarisay wey. Cuqdad buu qaaday marka. Cuqdadiiyo xasadkuna Ibliis baa asal u ah. Ilaahay cadaaladiisoo la tuhmana Ibliis baa asal u ah. Asal iyo qabiil la isugu faanana Ibliis baa asal u ah. Anaa ka khayr badan oo khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin, kowdhe, min salsaalin min xama'in masnuunin, asalkiisaa uraya wey. Marka reer markaad isugu faanaysaan reer hebel baa ka fiican aad leedahay, shaqo shaydaan baad wadaa. Waxoogay buu kaa dhaadhiciyey horta, waxoogay baa shidaala kugu jira, waa kugu shubtay, ogow, meel dheer baada kale baada ka keenin. Marka uu kuleeyahay sida loo kala asal fiican yahay baa loo kala mudan yahay, cadaaladdu waa sidaas, ee ma aha sida loo kala shaksiyad fiican yahay. Markii la nidaamku boqortooye ha noqdo, ardaal boqorkii dhalay baa dadka madax u noqon soo ma, iyadoo akhyaartii iyo cuqaladii iyo aqoon-yahankii joogaan. Waxay noqon nin reer hebeloo ugaasiya iyo suldaana ka soo jeeda oo nacasa wax magarato ah, inay cuqaladii iyo dadkii waxgaradka iyo aqoonta lahaayoo jooga uu hoggaanka qabto soo ma. Islaamku adigu maxaa tahay wey? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Cidduu dooni ha ahaado. Maxaad taqaan? Maxaad garanaysaa? Intee baad Rabbigaa taqaan? Maya. Waxaa loo kala mudan yahay sida loo kala ab fiican yahay. Soomaalida waan ku jirnaa sooma wax badan, waxoogay shidaal badan oo shaydaan baa inagu jira. Marka haddii waxyiga la tuhmo aada aragto oo qofku la soo istaagay Ilaahay wixii saa uu u qaybiyey cadaalad ma ahana, hal galoon oo shaydaan oo koob shaydaan baa ku shuban. Yaa bilaabay?
Innagu maba aynaan dhalanba, aadamku inoogu horreeyey baa taagan markuu halkaa la taagan yahay. Cadaaladda Ilaahay buu tuhmayaa oo wax ka sheegayaa. Cadaalad, cadliga Rabbi iyo waxyiga nusuustoo laga hor yimaado, anigu yeeli maaya la yidhaahdo. Soo waxay kitaab alle diiday baa ka adag, somayna dheh. Aniga aayaddaa iga dhaadhici mayso, ani xadiidkaas waxyigaas igeli maayo, waxaasi wax la aqbali kara maaha. Haddaad aragto wixii shaydaan halkaa ku maray waaye isjir. Marka intabi xaggee shaydaan noo wadaa? Qur-aanka inoo soo sheegay waan baadiyeynoo naar baan gelin waayo. Shaydaanka yaa tol iyo ciidan u ah? Waxaynu soo sheegnay Ilahay inuu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljinni. In allaalay intay luntay waa junuud shaydaan. Junuuddu shaydaanka laftoodu isku martaba maaha. Ku 100 boqola, ku 70%, mid 30%, mid 10%. Ninba intuu u kici karuu kiciyaa. Kii gaalka ahay waa u mid xoogga badan ma saara. Mar hadduu xarigga ku hubsado, intaa muslimka sheeganaysu inta badan ku meeraystaa. Maxaad yeelay? Adi guri kharaaba ma waxbaad ka raadin lahayd? Kaasi dhanbu u dhacay. Qalbigan iimaanka iyo alla kacabsiga iyo taqwada wax ku haray, kan dumintiisuu ka shaqeeyaaye. Kii uu dumiyey waa horuu dumiyeyba, isaga meel buu ku hubsaday. Haddaad dagaal gelayso, ciidan aad jabisay oo aad meydkiisii daadsan yahay miyaad ku mashquushaa, mise inta xabadda sii ridaysa weli ee yar firxadkaad cayrsataa? Inta xabadda sii ridaysun baad aadi. Horta kuwan haynoo dambeeyaan, dhaawacan iyaga laxa yaalla tiradooda haynoo dambeeyaane, kuwa aan soo afjar, soo afjarkii inta iimaanku ku hadhay wey. Kolba mid ka soo gal, kolba mid usoo dhac wey. Ilahay mar kale wuxuu yihi fi suurati Alancaam: walaa taakuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayh wainahu lafisq waina ashayaaiina layuuxuuna ilaa wliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Wixii aan Ilaahay magaciisa lagu gowricin ha cunina. Maxaa yeelay xuduudda Ilaahay oo la tallaabay iyo dembi wey. Laakiin shaydaanku dadkiisii wuxuu u waxyoodaa, waxbuu u akriyaa say idinla doodaan. Masaladaa sunnadaa fasirtay oo fii Sunan Abi Daawuud, xadiid Ibn Cabaas baa wuxuu odhanayaa, shaydaan baa usoo sheegay oo waxay yidhaahdeen: xoolo la gowracay ha la cuno, kuwii baktiyey yaan la cunin. Waxaad ka wadaan sow ma aha ka idinku gowracdeenna waa la cuni karaa, kii Ilaahay gowracayna lama cuni karo. Kii Ilaahay gowracayna yaan la cunin. Hadda waxaad wadaanba ma waxaad keenteen kii Ilaahay dilayna lama cuni karo, ka anagu dilayna waa la cuni karaa? Waxyaabaha shaydaanku keenay bay kamid ahay. De kan ha la cuniyo yaan la cunin wuxuu kaa luminayaa halkii saxda ahayd waxa laga eego. Maxay tahay? Rabbi baa iskale dunidan, tashriicanna isagaa jideeyey. Wixii uu yeela yiri bay tahay in la raaco. Isagaa sidaa yidhi: kaana cuna, kaana ha cunina. Marka lagaba soo tagay cilmigii xadiidka ahaa iyo nacfiga ku jira iyo kan dhibka ku jiraa la ogaaday, marka lagaba soo tago, asagaan u hogaansamaynaayo kana daaya yidhi, kana cuna yidhi, kana iska daaya yidhi, halkaa inay ku ekaatay ahayd. Maya, maya, waxaan idinkaa wata waay. Sidii qolo uga dhaadhiciyey, wax Ilaahay qadaray ma jiro, wax Ilaahay sii qadarayba ma jiro. Niman baa yidhaahdeen, ninna wuxuu yidhi wax kasta Ilaahay baa qadaray. Markaase waxay dhaheen, nimayo, wax Ilaahay sii qadaray baa jira haddaad dhahdaan, dembiga iyo macsiyadan Ilaahay baa qadaray wey, Ilaahaad xumo u tiiriseen. Markaase waxay yidhaahdeen, waxaa ka nasahan wax kastoo xumaana Allaha aan ceeb iyo dime dembi iyo shirki iyo gaalnimo aan qorin. Culamada muslimiintu ereygu erey buu leeyahay, waxay dhaheen waxaa sharaf leh Allah uusan uunkiisa ka dhicin waxaanu isagu doonayn, uusan ogeyn kama dhaco. Haddii kale yaa kaloo ka sameeyey? Isagoo hadduusan doonaynin, isagoo hadduusan ogolaanin, yaa ka sameeyey? Cid kalaa la maamulata adduunka waay. Walidaalika dadka qadarka diiday majuusu hadihi lumma la yidhi, majuusu ilaahu lkhayri washari bay rumaysnaayeen. Ilaahay khayrkuu qadaray, sharka ma qadarin. Markaad tirahda ilaah kalaa sameeyey wey.
Majuusta ilaah khayru shar caabsanayd baa lamid tahay majuusu hadihi lumma waa. Marka shaydaanku siyaabaha wuxuu uga dhaadhiciyaa. Ilahi subxana wa tacaala mar kale wuxuu ina yidhi isagu wuxuu dhalaa baluu dhalaa, isaga iyo beladii, afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni, ma iyagii baad raacaysaan? War dee shaydaan inaynu warkiisa raacno ma saxba? Dabcan maya, laakiin inaadan ogaanin baa laga yaabaa meeshuu kaa soo galay. Qur-aanku wuxuuna baray shaydaanku ballanqaad beenuu ku caanbaxay. Haddaad ballanqaad beena maqasho waa dhaqan shaydaan. Wuxuu kuu ballanqaadayna lama gaaro, lama soo taabto. Maalinkay dheedu gaadhana wuu kaaga baxaa. Qoluu dagaalkii Beder geeyey oo wuxuu yihi laa ghaaliba lakum alyawma min annaas, cid idinka adkaan karta lama arko, wa innii jaarun lakum, anaa hiil iyo garab idina. Falamaa tara'at ilfi'ataan, labadii ciidan markay iska soo horbaxeen ee malaa'igtii uu arkay waa cararay, nakasa calaa caqibih, gadaal buu isu majiiray. War xaggee u socotaa? Inii araa maa laa taraw, inii akhaafu allah wallahu shadiid lciqaab. Waxayna arkin baan arkaa, ilahay baan ka baqaya. Weli ka baqayso maxaa dagaalka noo gelinaysa? Ku dagaalka geliya waa sii socdaa. Soo nasiib darro maa dagaalka intuu ku geliyo isaga iskaga cararo, adiga inaad ku baaba'do ku jabto. Markay halkaa gaarto suu dadka u waswaasinaya shaydaanka, insiga iyo jinka. Miiska marka la yimaado wuu dhuuman, adigu intuu miiska ku geeyo ku ceebeeyo buu isagii kaa dhuuman. Telefoon baa iisoo dhacay ku dhahyaa iyo ilmaha isbitaal iga galay ku dhahyaa iyo waxoogay baryari kaadi yar kaadi, daqiiqada u dambayso telefoonka kaa dansan, adiguu fagaaraha kugu ceebeyn, marka uu kaaga bixi. Saa darteed suurat lxashr ilahay muxuu ku yidhi kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafar qaala inii barii'un mink inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Allaan ka baqaya. Aakhire markii la tagana waa laynoo sheegay, wa qaala shayطaanu lama qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaqi, ilaahay ballanqaad runu idiin sameeyey, wa wacadtukum, anna ballanqaad baan idiin sameeyey, fa akhlaftukum, waa idinka baxay. Ballantii waa been, waa idinka baxay, waxba kama jiro. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin, anuu awoodii xoog idinkuma muquunin, ilaa an dacawtukum, waxbaan idiin sharxay, fastajabtum lii, idinkaa khiyaarkiina igu yeelay. Mana idin qasbay, waryaa boqori baan kugu haya aniga, ani waxbaan kuu sharxay, afkaama kaala hadlay, waxbaan kugu dhibciyey, adaa qaatay, ani dembigeeda ma lihi. Akhiiran natiijadu maxay tahay? Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikiy, anna maanta waxba idinma qaban kara, idinna waxba idinma qaban kartaan. Inii kafartu bimaa ashraktumuuni min qabl, ilaahaad ila caabudeen anu hortiin baan kusii gaaloobay, gaalnimadan iyo naarta waan ku talagalay anugu. Ina aalimiina lahum cadaabun aliim, daalimiin baynu wada nahaye, daalimiinna cadaab baa ilahay ugu talagalaye. Dee bahasha adkaysta wey, meeshii baynu taagannahay oo meel laga noqdo ma laha. Natiijada gabagabaduna wataa. Anigu waxaan waan ogaa, waan kusoo talagalay, ballanqaadkaygu been buu ahaa, qoriyo xabad kuguma qabanin oo kuma qasbin, adaa halkaa isdhigaye, anigu waan ku talagalaye, daalin baa tahay ee gal naartu ku leey. Natiijada ugu dambaysana halkaasaa layna gaarsiinaya. Intaa kadib waktigii aan sheegayana waa dhammaaday. Aan laba tusaale keeno qaabku shaydaan ku waswaasiyo. Tusaalaha koowaad, ilaah buu kaa shakisiinayaa, laakiin si uu ilaahay kaaga shakisiiye adoo muslina, dee ka bilaabi maayo horta ilaah ma jiraa kaa bilaabi maayo. Nabigu wuxu yhi alay sl slam, shaydaanku uu ku iman, wuxuu ku dhihi waxaan ku weydiiyey, waxaan yaa abuuray? Allah baa abuuray. Kana yaa abuuray? Allah baa abuuray. Kana yaa abuuray? Allah baa abuuray. Kaa kale yaa abuuray? Allah baa abuuray. Allah baa abuuray. Allah baa saxanta inta ogow. Wuxuu waxaan ku weydiiyey, isaga waxaan wada abuuray yaa abuuray horta isaga? Su-aal aanan filaynin waa ku soo wadayaa, waa ku soo wadayaa, meel dhow buu kaaga dhiibaya. Waxa ugu yaree uu rabo su-aashaa inay madaxaaga kusoo noqnoqoto wey, oo tirada waa run, horta yaa abuuray? Acuudu billahi. Waxoogay markaad joogtana horta waa rune, acuudu billahi min waswaas baa dabad. Marka su-aashooda kugu soo noqnoqoto qasab maaha, ma doonayo, muhiimaddu maaha maalin ku horreeyaba inaad raacdo. Su-aashaasu kugu soo celin, maalin labaad buu kugu soo celin. Horta su-aashii marka dambe, horta su-aashii buu ku dhihi, horta su-aashii si uu kaaga shakisiiye ilaahay Waa inuu tallaabooyin in yar in yar kugu soo qaado. Markaasuu nabigu wuxuu yihi qofkii saa uu dhacwo qabsataay falyaqul aamantu billaahi wa rusulihi, alla iyo rusushiisa waan rumeeyey. Riwaayada Abu Daawuudna waxay ahayd suurat likhlaas ha akhriyo, qul huwa allahu axad allahu samad ha akhriya ahayd. Waa qaababku kuu soo geli doonoo rabbi inuu jiritaankiisa kaa shaki geliyo mararka qaarkood. Marna wuxuu kaa shaki gelinayaa sadaqaad la baxdhihi, xisaab buu kusoo hordhigayaa. Marka markuu ku waswaasinayo sadaqaa la ururinayaa, inaad aakhara wax geysataa lagu wacdinayaa. Markaad tirahda wax la baxdid buu xisaab kusoo hordhigayaa, inta fayl kuu yaalla, inta biile lagaa rabo, intii wixii kaa ku yiilay iyo waxaan haddii laga gooyo waxaa kugu soo hadhaya yaridiis. Wuxuu ku leeyahay nin waad caydhoobi, xoolaba kugu hari maayaan, kan waad bixin berrina soo inaad bixisa maaha, kanna waad bixisay, kanna waad bixisay, kanna waad bixisay, maxaa soo hadhay meeshii? Nin mawaalan tahay buu ku leeyahay. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa'i wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Mar salaaduu kugu imano waxaadan weligaa xasuusateen iyo xisaab buu kuu furi. Allahu akbar markaad dhahdo iyo buuggii deymaha kuu keeni. Soo laba dhin Abu Xaniifa ninuu yimid oo wuxuu yidhi dukaan baan lahaa, deymo badan baa iga maqaniho, dadkiina waan wada halmaamay, orod salaata kugu yidhi. Nin su-aal baan ku weydiiye maxaala orod baa hadal badantee soo tuko soo noqo yidhi. Salaaddii masaad u galay allahu akbar yidhiba ninkii baa u yimid, hebel kow dheh, hebel la laba dheh, hebel la saddex dheh, waa wada xasalaad. Marka wuxuu yimid Abu Xaniifa waa wada xasuustay caduwullaahi inuusan ku daynaynin oo halkaa kula sugi waan garanaye, orod orod soco yidhi, hadda dadkaaga xasuusatay. Isaga muhiimadiisu maxay tahay? Salaada inuu kaa mashquuliyo wey. Marka shaydaanku wasaawis badan buu leeyahay, sida looga badbaadana dee shaydaanku naftuna waxbay waswaasisaa, alamaaratu bisuu, shayaadiinta jinkuna waa waswaasiyaan, kaadamuna waa waswaasiyaan. Waxyaabaha looga badbaado kow, ilahay horta inaad ka magan gasho wey, waxaadan arkin waaye. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. War cadow aadan arag oo habeen iyo maalin ku saaran, isticaadada iyo adkaarteeda inaad badiso. Haddaad guri gelayso, haddaad wax cunayso, haddaad seexanayso, haddaad gogol iyo sariir tegayso, adkaarta inaad badiso. Haddaad suuri gelayso inaad badisaa lagaa rabaa. Xijaabka koobaadi waa Allah inaad magan gasho. Ilahay muxuu yihi? Qul acuudu birabbi innaasi, maliki innaasi, ilaahi innaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas aladii yuwaswisu fii suduuri innaasi min aljinnati wannaas. Ka magan gal. Mar ilahi subxana taala wuxuu leeyahay waima yanzagannaka min ashayطaani nazgun fastacid billah inahu huwa asamiicu alcaliim, faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani alrajiim. Saas darteed baa nabigu ninkii yihi rasul Cusmaan ibn Abilcaas markuu yihi rasuulka ilaahayow salaadaydii waan tukan la'ahay, waswaas baan ka tukan la'ahay, wuxuu yihi waa shaydaan khinzib la yidhaahdo oo salaada un dadka ka shaqaysta, ilaahay ka magan gal saddex jeerna oo iyadoona candhuuf lahayn saddex dhex biix isaga dheh, maradaada u dhig ama jirkaaga ku dheh. Wuxuu yihi sidii baan sameeyey, ilahay waa i dhaafi. Taa waa midda koowaad ee lagaa doonayo saa shaydaanka uga badbaado. Midda labaad, dikriga ilahay inaad badiso. Shaydaan wuxuu faraqa surtaa qof ilaahay xuskiisu yaryahay. Haddaad aragto la yidhahda hebel ama ardaygii ama sheekhii ama qofkii ama gabadhii ama wiilkii la yidhaahdo, qofkii wixii iyo waswaaskii iyo shaydaan baa ku batay, waxay ka mid tahay astaamaha ilaahay dikrigiisaa ku yar, xisnigii iyo difaacii difaaci lahaa buu waayey. Walidaalika ilahay baa qur-aankiisa noogu sheegay inuusan awood u lahayn. Markii aayaddii faidaa qara'ta alqur'aana la yidhi, aayadda ka dambaysana wuxuu yihi inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun, inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawna waladiina hum bihi mushrikuun. Kuwa ilaahay tala saarta ee iimaanka wanaagsan la yimaada, shaydaanku awooduu ku waswaasiya ma laha, awooduu ku dhumiya ma laha. Loolanka iyo dagaalku waa dabiici. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can isabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Aayaddaa waxaa lanagu baray qofkii dikriga ilaahay ka jeedsada ee ku yaraado, shaydaan baa qoorta loo suraa, shaydaankuna wuu lumiyaayoo xaquu ka leexiyaa, markaasuu isagoo baadiyeysan isla qumanaadaayoo isla saxsanaadaa. Faraahu xasanan waaye, Kuwaasuu ka mid noqonaya. Waxa saddexaad ee qofka looga baahan yahay, waxaan shaydaanku waswasada uu kugu soo tuuraya laguma hadlo, lamana sameeyo, lama raaco, waa la iska ilaaliyaa. Saxaabadaa nabigu tiri alayh isalaatu wasalaam, Ibnu Cabaas iyo Abu Hurayriya laga warinaya, waxay yidhahaan: "Rasuulka Ilaahay, waxaa nagu soo dhacdhaca waxaanaan afka ka sheegi karin." Mar wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa." Shaydaankii ummadda lunsan jiray, waswaas aan lagu hadli karin oo iimaanku hor taagan yahay inaad ku hadasho, tabartiisa allihii intaa ka dhigay baa mahadsan. Marna wuxuu yihi: "Daaka sariixu liimaan." Iimaankii saxda ahaa wakaas. Maxaa sax iimaana? Inaad ku hadli weydo oo iimaankaagu ka hor istaagay. Haddaadan iimaan saxan lahayn, waswaaskiibaad suuqa la iman, waswaaskiibaad fagaaraha la soo istaagi, waxaan loo baahnayn baad waaq suuqa dhexdiisa ka dhihi, sida Abucala Almucari oo kaleetaan noqon. Abucala Almucari baa la yihi gacantan midigtaa haddii gacanta haddii la gooyo 50 neef oo geela waayo, hadday tuuga noqotona rubucu dinaar baa loo jari.
Hadduu dadku garan lahaa gefkaygiyo xumaha gadan, salaan gacal maba heleen, salaan gacal maba heleen.
Hadduu dadku garan lahaa gefkaygiyo xumaha dadan, salaan gacal maba heleen, salaan gacal maba heleen. Unkuba ima garabsadeen, wanaagii muu galeen. Guntayda hadduu og yahay, guntayda hadduu og yahay.
Hadduu dadku garan lahaa gefkaygiyo xumaha gadan, salaan gacal maba heleen, salaan gacal maba heleen.
Ha yeeshee guulaha ceebtayda go'saarayo, garaadadanigu tolay, garaadadanigu tolay. Hadduu dadku garan lahaa gefkaygii.